Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin idilkiinbaa meel kastoo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Halkani waa warbaahinta Toga Herar. 18-ka May ee sanadkan ayaa waxa ay dadka reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunidu ay xusayaan 27 guuradii kasoo wareegtay maalintii dadka reer Somaliland ay go'aansadeen inay ka go'aan dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya. Haddaba maalintan oo dadka reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunidu ay si weyn u xusaan ayaa dalka Canada ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida xoogga ah ama sida weyn looga xuso maalintan marka laga reebo dalka gudihiisa. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada 18-ka May ee dalka Canada, Maxamed Shiine Kenediid, ayaanu waraysi kala yeelanay sanadkan waxa ay dadka reer Somaliland u hayaan ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaan ka marnayn inaanu guud ahaan ka wareysanay sida looga nool yahay dalka Canada. Maxamed, marka horeyse kusoo dhawow warbaahinta Toga Herar.
Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay adiga iyo howlwadeenada Toga Herar meel walba joogtaan, aad baan kaaga mahadnaqaya.
Maxamed, bal intaynaan horta wareysiga gudagelin, waxaad ku sugantahay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto ee caasimada u ah. Bal waxaan xoogay warbixin ah naga sii dalka Soomaalida degan, intee in leeg ayaa lagu qiyaasaa dalka Canada ama magaalada Toronto aad degan tahay?
Cabdow, dalweynaha Canada sida la socono wuxuu dhacaa waqooyiga America. Muxuu ahaaye, waa dal weyn oo baaxadiisa muxuu ahaa lagu qiyaaso 0.3 iyo 85 square, waxaana lagu tiriyaa inaad ka wen yahay adduunka dal keliya oo dalka Russia la idhaahdo, dalka labaadda xagga muxuu ahaaye baaxadda waa dalka intaa leeg. Runtii dalkan waxaa ku nool Soomaali badan, siiba magaaladan aan jooga ee Toronto Soomaali badan baa ku dhaqan. Waxa weeyaan waan la soconaayo waa waddanka keliya ee marka la eego ama waqooyiga Yurub iyo waqooyiga America, waa waddanka keliya xagga siyaasadda heerka ka gaadheen, iyagoo leh wasiirka immigrationka iyo muxuu ahaaye jinsiyadaha. Marka wallahi waa Soomaalidu waa badan tahay, dalkuna waa dal weyn weeye, Cabdi.
Soomaalida joogtaa sidee ayay u nool yihiin? Si nolosha dalka siday tahay marka loo eego dadka ajaanibka, gaar ahaan Soomaalida?
Runtii horta waddankan marka dib loo noqdo dadkuba waxa weeye waa wada ajahanab oo waddankan ma garanaysaa dadka u dhashay indigenouska dadkan loogu yeedho ayuunbaa loogu yimid, oo dadkani waxa weeye marka 150 sannadood baa loo dabaaldegayay sanadkii hore waddankan jiritaankiisa. Marka waad garan kartaayo waddan ma garanaysaaye dadku ay gebigoodaba ku cusub yihiin weeyaan. Marka Soomaalidu marka loo eego runtii Soomaalida dad badan oo shaqaysta oo ma garanaysaa ee xagga nolosha horumar ka gaadhay ayaa ku jira. Xagga siyaasadda hadday noqoto gudigeeda waa ay ku jiraan oo ma garanaysaa kama marna. Marka wallahi waxaad oran kartaa wadamadan muxuu ahay reer galbeedka waa wadamada Soomaalida ku dhaqan runtii ay aada iyo aad aad oran karto way ula haystaa. Kolley intaa dhibaatooyinna waa dhex socotaay oo waxa marka imanka oo kale carruurtii loo yimaado runtii inta badan waa wadanada ugu badan ee xagga dilalka dhalinyarta welibana Soomaaliyeed ay ugu badan tahay weeyaan. Marka sharkiisa iyo qayrkiisaba waa leeyahay, Cabdi.
Xaggaa dilka waa la sheegaa in badan in ay tahay dalka ugu gaangiska badan. Maxaa sababa ayay kula tahay adiga ka ray ahaan markii aad indhaindhaysay?
Runtii halkaa figres badan baa ku jira, Cabdo, laakiin waxay intuba iskugu imanayaan waxa weeyaan waa muxuu ahaaye Soomaali haddaynu nahay dhexgalka meelaynu joognaba dhexgalka waynu ku yarnahay xagga isdhexgalka. Marka dhalinyartan meesha ku dhimanaysa runtii isdilaysa waa dhalinyartii meesha ku dhalatay. Marka waxa Waxaa sababa waxa weeye waxyaalaha sababa ee aan is oran karno way sababayaan waxa weeyaan dhalinyartii oo waxaa dadkan dad baa ku dhaqan Black Americanka dadkan la yidhahda ama dadkan madow ama Jamaican ha noqdaan ama ha noqdaan South Americada kale. Marka meelaha ay degan yihiin oo kale Soomaaliduna waxa weeya dadka dee muruqmaalka ah bay u badan yihiin. Marka badanaa meelaha waxaa jira guryo dawladdu leedahay oo kulminaya dhammaan dadkii muruqmaalka ahaa. Marka waxaad odhan kartaa waxa waxyaalahan geliyaa waxa weeyaan dadka madmadow. Soomaaliduna kudayaashay u badan tahay oo dhalinyarteeda sida runtii ah waa dad kolba cidday ag joogaan ku dayda. Marka dadkaasoo aad odhanayso waxaa loo sameeyey island inay ahaadaan ayaa ku badan ay jaar la yihiin. Marka kuwaasa dhaqankooda bedela badana dhalinyarta Soomaalida maskaxdana ka xada.
Haddaan in yar warbixintaa kooban kaga baxo, waxaa jira had iyo jeer maalinta Somaliland ee 18-ka May oo ah maalintii lagu dhawaaqay gooni sutaaga inay kasoo go-een Soomaaliya intii kale. Waxaa had iyo jeer laga xusaa daafaha dunida maalintaas. Waxa ay Canada ka mid tahay meelaha xusaska ugu badan ama ugu waaweyn lagu qabto ee lama jiirto. Sanadkan maxaa haysaan xuskaa, sideesa u qabanaysaan?
Sida la wada soconada Cabdiwahaabow, maalintan qaranka imanka waa 27 sanadood baa laga joogaa baan qabaa 91-kii markii lagu dhawaaqay madax banaanida goonistaagga qarannimada Somaliland. Marka 27-kaa sanadood meel ay Somalilander joogaan maalintaas qiimo gaara baa la siiyaa, waana lagu xusaa. Marka kulley halkana waxay ka mid tahay meelaha ilaa maalintaa lagu dhawaaqay jamhuuriyadda lagu xusayay taagay lahaata iyo si ay u socotaba. Waa sidaa sheegtay, halkan jaaliyaddaa ka jirta, jaaliyadaasaa wadi. Haddana waxaa jira urur qoyse la yidhaahdo oo dhalinyarta Somaliland ku midaysan tahay ka jira muxuu ahaa magaalada Toronto oo ah magaalada ugu populationka badan leh waddanka Canada, uguna weyn runtii.
Ururka maxaa la yidhaah?
Marka ururka Solia la yidhaahdaa. Ururkan waxaanu aasaasnay, Cabdiwahaab, oo 2015-kii dhamaadkiisii, waxaana ku midaysan dhalinyarta Somaliland oo runtii dhalinyartan u badan dhalinyar waddanka ku cusub oo meelo kale oo ka baxsan ka yimid ayaa u badan. Markaa jaaliyadii hogaamin jirtay ee wadi jirtay xafladani waxay sanadkii ku wareejiyeen oo qabanqaabadiisa u xilsaareen dhalinyarta. Dhalinyartaasaana wada iskudubaridka iyo ma garanaysaa madaxa abaabulkana anigaa la xil saaray oo dhalinyartaasi i xil saartay. Marka wallahi xafladii soo far si fiican bay u socotaa. Waxa weeyaan fanaaniin waaweyn ayaa imaanaya.
Goor Goorma ayaa qabanaysaan xafladda? Oo adigu maadaama aad madaxii abaabulka tahay, goorma ayaa xafladda qabanaysaan dabaaldega?
Cabdiwahaab, xafladdu waxay dhacaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo ina gaadhsiiyo 11-ka May oo ku beegan maalin Jimcaha. Taantaa u samaynay waxa weeye waxayna soo gudagelaysaa bishii Rabadaan, bishii barakeysnayd ee Rabadaan bay nagu soo qoole. Marka waxaan uga soo horreysiinay bishaas oo ah bil cibaada ah, dadkuna iska hawla badan yihiin. Marka hadda 11-ka waxaanu ka dhignay haddii Ilaahay raalli ka noqdo bisha May. Waxaana loo adeeyey goob lagu qabanayo oo ku taala dhinaca bari ee magaalada Toronto, halkaas oo ay communityga reer Somaliland ay aada ugu badan yihiin. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo markaasay dhacaysa.
Maxamed, maadaama madaxii abaabulka tahay, badiyaa marka dabaaldegani dhacayo dee waxaa iyana qeybtooda qeyb lixaadle ka qaata, hadday fanaaniin noqoto, abwaan hadday noqoto, si ay dadka shucuurtooda ay u kiciyaan. Sanadkan maxaa ugu tala gasheen dadka reer Toronto? Yaa soo casuunteen? Abwaano iyo hobolo maxaa soo casuunteen? Maxaa ugu tala gasheen?
Runtii horta Cabdiwahaabow, xeerka halkan u yaaleen ugu nimid jaaliyadan aan kala wareegnayba ah, marka halkan lagu dhigayo xafladan oo kale xaflad qaran tahay, fanaanka main fanaanka ee ka heesaya inuu reer Somaliland noqdo. Marka doorkan waxaa noo casuuman oo dibadda ka imaanaya Cabdi Jaamac Caafi oo ku magac dheer Qaboojiye, iyo xaaskiisa oo runtii iyaduna fanaanada oo Sahre Mooge, oo runtiina dee hablo waxaabay kusoo caabaxaan heese jacayl iyo ma garanaysaa ayay kusoo caabaxaan, oo iyadoo ah gabadha keliya iyadoo oo Somaliland u heesaysa ma garanaysaa la arkayo sidiina ugu heesaysa. Marka labadaasa noo casuuman. Waxa kale magaalada nala jooga oo ma garanaysaa fanaaniinta kale magaalada nala joogta iyaguna qaybka oo uu ku jira ninka Cabdicasiis Galaaki la yidhaahdayo, fanaan weyn oo Soomaaliyeed ah, runtiina heeso badan oo qaranku leeyahay oo magaranaysa Somaliland leedahay qaada. Ninkaasina waxa weeye noo casuum. Waxaa jira Cabdiwahaab oo isagana nin yaro oo Omar la yidhaahdo oo heestan Barbare ma garanaysaa ee adduunka qabsatay, ninka yaree qaada oo la shir iman doona haddii Ilaaha yidhaahdo heeso Somalilandna oo ka heesaya isaguna. Waxaa jooga nin yaroo dhalinyaro oo kale oo Maxamed Soomaali la yidhaahdo, reer Somalilandna oo abwaan iyo fanaanba ah. Maxamed Cali baa jooga, isaguna kamid ah fanaaniinta reer Toronto. Marka waa la badan yahay runtii. Sanadkanna waxa aan doonana, waxyaalahan doonana kale waa hidiya dhaqankii in la keeno oo dhalinyarta aan wadankoodii arag ee halka ku barbaartay ay ka faa'iidaystaan, ma garanaysaa, hidaha iyo dhaqanka iyo cultureka siduu yahayba lagu wacyigeliyo oo wax qurux badan loo soo bandhigo hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasa qorshaan ugu jirta.
Shucuurta dadka ilaa haddeer, maadaama madaxii abaabulka aad tahay, dadka shucuurtoodu sidee tahay markii aad magaalada iyo dee kulamada badan aad samaysay?
Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland, hadda ay dumarka tahay, hooyooyinka, haddii ay tahay odayaasha magaalada, haddii ay tahay dhalinyarta halkan ku dhalatay oo ma garanaysa iyaka qudhigoodu qayb lixaadla ka qaadanaya. Intaaba waanu is aragnay, kulamaanu yeelanay, waa ay soo dhaweynayaan, way ku faraxsan yihiin runtii. Intaana waxaa maalintu hadday maalin qaran tahay oo maalin in la weyneeyo mudan runtii. Intaaba waxaanu ma garanaysaa si gooni gooniya iyo si isku midaba waanu aragnay jaaliyadu noocyada ka kooban tahay, aadna waa u faraxsan yihiin. Waxaana ka muuqata midnimo iyo isku xidhnaan iyo isjacayl. Runtiina maalintan qarannimadu waxa weeye maalmaha mideeya oo reer Somaliland meel iskugu keena, la is arko, oo dad magaalo wada degan baa laga yaabaa inaanay dhowr sanadood, muxuu ahaaye, sanadkii intiisa kale aanay sarag oo habeenkaa iskugu yimaadaan. Runtii aad bay ugu faraxsan yihiin.
Had iyo jeer marka kulan la qabanayo, weliba dabaaldegyo noocana, way adag tahay, hadday noqoto xag kharash, hadday noqoto xag wati. Yaa idinka caawinaya qabashada xafladan?
Waa runta Cabdiwahaabow, sidaad sheegtay ma sahlana horta runtii kulanada noocana. Waxa weeyaan waa dhalinyarta Solia, muxuu ahaye, organizationka ayaa isku taagay, iyakaana wixii qarashaada annaga dhexdayada isku qornay, annakaana madaxa saaranay oo ma garanaysaa bixinayna. Marka waxa weeye kolba ragba waa ku raqdeed baa la yidhi, waa sanadkan wax badan baa jaaliyadda inteeda kale soo waday, markaas sanadkan Solia weeye.
Badiyaa waxa dhacda, anigoo kolley waraysiga kuusoo gunaanadaya, badiyaa waxa dhacda intii dambe in xafladaha laysku qabqabsado dalalka. Kennedy way ka ladan tahay qabqabsashada sidaan maqlay. Ilaa hadda ma jiraan wax cid idinka hor timid oo khilaaf keentay?
Cabdiwahaabow, ilaa hadda ma hayno. Kolley way jirtaa, way dhacdaa, dadkuna bini aadan weeyaan oo waa la kala duwan yahay, laakiin waxaan qabaa marka anigoo ka sidaal qaadanaya community-ga, hadday noqoto odayaasha community-ga, hadday noqoto hooyooyinka oo aan la kulanay, hadday noqoto dhalinyartii oo aan la kulanay, waxa weeyaan ilaa hadda ma hayno. Waanan Ma garanaysaa, sida naloo sheegayna waxa ay ka mid tahay xafladihii intaas oo dhacay kuwii la iskugu, ma garanaysaa, israaca badnaa ayaa, ma garanaysaa, lagu tiriyaa. Marka alxamdulilah, ilaa hadda ma hayno mana rajaynano. Runtii reer Somalilandna waa mid, xafladuna waa xaflad qaran oo haddii wadankii la jooga iyo meel kastoo la joogaba waxay ku wacan tahay inay mid ahaato laguna midaysnaado.
Hadday noqoto
Runtii waxa aan halkaa ka halmaamay, waxaa nagu hogaaminaysa oo iyaduna xafladda qayb ka ah oo kasoo qayb gelaysa safiiradda Somaliland ee dalkan Canada u fadhida ayaa noo imaanaysa oo runtii iyada guddideedu nagula jirta.
Waa su-aasha aan soo watay. Marka safiiradda laga reebo Somaliland, xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ama kuwii ka horreeyey, madaxda dalka jooga si ay dadka ay ula qaataan dabaaldega waxay qorsheeyaan in ay u diraan dalalka dibadda. Ilaa hadda cid idila soo xidhiidhay xukuumadda ama xisbiyada ma jiraan oo si ay dadka u dhiirigeliyaan oo idinkala qayb qaadaan xafladda, ma jiraan?
Cabdiwahaab, maya, ilaa hadda ma hayno. Kolley xukuumaddani xukuumad cusub weeye. Marka ilaa hadda haddii cid u soo baxday oo, magaranaysa, in nagala qayb galayso oo qorshaha noogu jirta ma jirto, oo aan ahayn kii ugu sarreeya waddankan oo ah safiiradda, may, ma jirto.
Ugu dambeyntii, Maxamed, kolley annaka amin waxay noo tahay dee waqtigeenoo kala fog, waxay noo tahay xilli dambe. Maxay tahay fariinta aad dadka bulshada reer Toronto, maadaama oo xafladani ay dadka Canada ay khusayso, maxay tahay kelmadaada halkan aada u marinaysaa?
Kelmadeyda aan halkan u marinaya, Cabdiwahaaba, waxa weeye in laga soo qayb galo, in caruuraha lasoo kaxeeyo. Toronto oo keliya maaha, magaalooyinka ku xeeran, muxuu ahaa, hadday Kitchener noqoto oo haddii Hamilton noqoto, Oakville hadday noqoto, dhammaan magaalooyinka ku xeeran oo runtii aan wax sidaa u badan u jirin oo lagu imaan karo. Waxaan ku dhiirigelinaya dadka reer Somaliland ee jooga inay xafladda kasoo qayb galaan, in ay welibana caruuraha ay soo wadaan si ay u ogaadaan inay dal iyo dad leeyihiin, wixii dhaqan iyo hiddaa iyo, ma garanaysaa, dalkani wuxuu soo maray iyo halkii u hiigsanayana ay la socdaan. Runtii taasaan ku baraarujinayaa oo ku dhiirigelinayaa in laga soo qayb galo oo la wada yimaado. Waxaan Cabdiwahaab oo mar labaad iyo mar saddexaadba umahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Toronto oo runtii dhiirigelin iyo, ma garanaysaa, iyo nala daba taagnayd iyo dadaal badan nala daba taagnayd. Aad baan ugu mahad celinayaa, hadday odayaasha noqoto, haddii ay hooyooyinka noqoto iyo hadday dhalinyaradaba noqoto. Kadalik sidaas oo kale adigana aad baan kugu mahad celinaya, saaxiib, adiga iyo dhammaan howlwadeenada Toga Herarba.
Maxamed, adaa mudan. Dee nooli kulantee, waxaan kuu rajaynayaa in ay adiga iyo bulshada halkaa ku dhaqanba aa farxad maalintaa ku kulmi doontaan, xaflad wanaagsanna ay idiin qabsoomi doonto, insha Allah.
Insha Allah, biidnillah. Aad baad mahadsantahay.